Naga aamusa waryaa. Dhegaysta, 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 dhegaysta.
No! No, iguma orin kartaan. No, iguma orin kartaan.
Aniga waxaan u arkaa iwalba dad oo aan dad metelin oo baarlamaanka waa ay soo gateenoo markii horeba lacagay kala soo baxeen, meelay isugu yimideen, dad oo iska qaraabataah oo hunguridoon ay ahaayeen, ayagaana isdiraada dan Soomaaliyeed iyo dan shacab midna ma wadin.
Baarlamaanka ugu kuwaalatiga yaraa ee taariikhda soo mara haddaanay ahayn kuwa labaad bay noqonayaan hannaanka lagu keenay xalaalnimadooda markii dib loo eego. Marka iyagu wax badan aan ka sheegi garan maaye, buuqa inta shala noogu simaanaan leeyahay.
Qofka mas'uulka ah oo xilka loo magacaabay gudan waayo waajibkiisa, waxaa xaq loogu leeyahay in laga qaado xilka.
Xildhibaanada sharafta leh, ha fadhiisteen, ha fadhiisteen. Baarlamaan weligay xildhibaano cod diidayo oo arrin noqoto weligay ma arkin.
Buuq iyo natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday kulan ay shalay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna sharci dejiyaasha dalka, kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaarkood ay si adag uga soo horjeesteen qorshe ay isku soo raaceen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda, kaasi oo ku aadanaa in golaha wasiirada xukuumadda ay hor yimaadaan baarlamaanka si loola xisaabtamo. Qaarkood xildhibaanadan waxa ay sheegeen in ajendahaasi gebi ahaanba uu qalad ahaa in la hor keeno xildhibaanada, islamarkaana ay wadatay xukuumadda. Waxayna sheegeen in ka xildhibaan ahaan ay doonayaan in wasiirka ay rabaan ay u wacdaan, balse aysan doonin in warqad ka timid xukuumadda la hor keeno golaha. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan wixii shalay ka dhacay hoolka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya?
Aniga waxaan u arkaa iwalba dad oo aan dad metelin oo baarlamaanka waa ay soo gateenoo markii horeba lacagay kala soo baxeen, meelay isugu yimideen, dad oo iska qaraabataah oo hunguridoon ay ahaayeen, ayagaana isdiraada dan Soomaaliyeed iyo dan shacab midna ma wadin. Marka tuuga isdirirtaa ma u arkaa baarlamaan, anigu uma aqaan waxaa. Baarlamaanka iyo dowladda iyo waa xarfaan qaraabataa. Sideedaba dadka qaraabataa hadday yihiinna qalanjabatada ceel gaabeed camal waaye. Dadka bini'aadankaana laba u kala baxaa: alla kacabsi iyo aadmi kacabsi. Inta alla kacabsigaa xilligan mas'uul dalka kama qabato oo waa ka leexatay. Intii aadmi ka cabsiyaheed ayaa isu timiday, aadmi ay ka cabsadaanna ma jirto. Xukun wax looga qabaa male. Ninkan waa tuu guri dabaq, hebel meeqa dabaqoo dhista? Shan dabaq. Habar masaakiin oo yaanyagida alaabteed waaye. Kan baarlamaanka lalushmaysiiya mase kuuma hayo waaye. Hebel hebelaan meel u dhiibaa. Isbaaro dhul la dhigtaa la yaqiin mogta, isbaaro dadka loo dhiga hadda lahaayaa.
Arrintaas ayada horta waa nasiib darro. Buuqaas ka dhaca ee baarlamaanka ay ku kala qaybsameen, laakiin waxaad moodaa aniga sida iiga muuqata ayaga dhexdooda, gudahooda, baarlamaanka gudihiisa ayaa maxay ahayd, waa wax qabiil lagu keeno, qabyaalad ku imaaday meesha. Qabiil ahaan ay isku dagaashan yihiin sida aniga aan u jeedo aan u arkaayo. Qabiil ahaan iyo dano ay kala difaacanayaan, dano ay kala difaacanayaan. Baarlamaankana sidaas inuu u jira maaha. Qodobada iyo sharciyada dalka loo dejiyey inuu ilaaliyo ayay ahayd oo la ilaaliyo. Xildhibaanada hadda, xildhibaanada kolley waa arkayna siday ku soo baxeen, sidii lagu soo doortay, inay lacag dhiibeen, inay maxay ahayd meel kasta wax walba lacagaa lagu imaaday, waa la soconaa, waa ognahay. Khilaafkooda ayaga shalay iskhilaafsanayeenna dee waa garanayna, dano ayay kala leeyihiin oo maaragtay arrimo qabiil iyo ay isku ayay runta marka loo fiiriyo ay isku haystaan. Marka laakiin aniga arrinta muhiimka ii ah ee inaan Soomaalida aan gaarsiiye ay tahay waxa weeye waa in la kala saaro golaha shacabka, golaha wasiirada iyo judiciaryga, waa in la kala saaro.
Buuqii shal baarlamaanka ka dhacay waxaan u arkaa inuu yahay qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Waxa waaye waa la isqabsadaa mooshinno. Baarlamaan haddaad aragtid waxa waaye wuxuu caddaynayaa in dowladda meeshaas ka jirto. Marka baarlamaanada adduunyada ugu waaweyn sida baarlamaanka Ingiriiska, Koonfur Afrika, meel walba waa sidaasoo kale la isu qabsadaa markii marka waa wax oo cusub maahan isqabsigii baarlamaanka shalay ka dhacay. Anigu way la wanaagsantay in la isqabsado xil baarlamaanka iyo marxaladda lagu jiro wax iska quseeya lama arag.
Golaha shacabka in buuqa dhacayo kolba waa la sii ogaayo, dee waa dadka ugu aqoonta yaraa iyo baarlamaanka ugu kuwaalatiga yaraa ee taariikhda soo mara haddaanay ahayn kuwa labaad bay noqonayaan hannaanka lagu keenay xalaalnimadooda markii dib loo eego. Marka iyagu wax badan aan ka sheegi garan maaye, buuqa inta shala noogu simaanaan leeyahay, dib hay isku eegaan, hana is hagaajiyaan. Caasimadda bulshada ku noolna waa dadka ugu badanay waa ku saamoobaya doodaha siyaasiga, marka kacdoonkuna ma anfacayo, hanoo xasiliyaan.
Dhinaca kale, waxaa xalay isu shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo gebi ahaanba xilka laga qaaday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo dhiibay wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale waxaa la magacaabay xalay Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si la mid a shacabka magaalada Muqdisho, waa sidee aragtidooda ku aadan isku shaandhayntii lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda ka tirsan?
Wallaahi, xilka qaadista wasiirada dee kolley ani waxaan u arkaa khaladaad ay galeen way weye. Kolley ninka ayaga xukuma wasiirada, ninka ayaga xukuma qolada ka saraysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasa waxay u arkeen inay khalad ay sameeyeen, sidaas awgeed baa kolley looga qaaday.
Normally markii la gaaro sanadka ugu horreeya xukuumad dhisnaato, xukuumadda sanadkaa dhisan ugu horreeya waa xukuumad wadaag iyo saaxiibo iyo kala duwan iyo dadaan saaxiib aan dadka tiimka xukunka aan la ahayn ku wada jiraan. Laakiin marka la gaaro sanadkaas dhammaado amba sanadka ku xigo oo bilowdo, raggii jiilaalka soo wada jaba dib bay isku soo aruursanayaan. Marka soo aruursiga UPD baa bilaabanaya hadda.
Waa sax, arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Haddii qofka mas-uulka ah oo xilka loo magacaabay uu gudan waayo waajibkiisa, xaq loogu leeyahay in laga qaado xilka, waayo isagu ma lahan meeshan. Waxa weeye dowladduna waa qor isku dhiib. Shalay Farmaajo, maanta Xasan Sheekh.
Waxay iila muuqataa aniga, waa arkaysay laba nimaa wasiirka maaliyadda xil ka qaaday, kama qaadi kartidaa layidhi. Inuu xilkiisa kugu yahaa habeen horaan fahamsanayn isagu, kuwa kalena asaa lagu kabaayay. Nin baa xildhibaana taliyaan saldhig ii geey, waraa bishii meeqaa ii keeni kartaa? Waxaan kuu keeni karaa intaas, 2000. Waraa iigu dhiib ninkaas meeshaas, bishii meeqaad keeni kartaa? Ninkaas wuxuu shaqaale u yahay nin xildhibaana. Marka isbaaro niman dhigaa waayo, kii isbaarada waayena waa qaylshaa. Marka dawlad khayrlaan sugaynaa, haddii Ilaahay idmo markay timaadaan arkaynaa. Isbaaradan hadda warkeeda maba la gelaayo, kalama roone.
Howlgalladan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu isugu jiro duqayn xagga cirka ah iyo mid dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano ciidamada Danab, islamarkaana lagu qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi looga dilay ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashaasi. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wararka hordhaca ee warbaahinta dowladda heshay ay xaqiijinayaan in howlgalka dadkaasi lagu dilay ay ku jiraan saraakiil, sidoo kalena lagu burburiyey hub iyo gaadiid dagaal oo badan. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa dhankooda aysan weli ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay duqayn ay ka furiyeen deegaano ka tirsan deegaanada Jubbooyinka, walow dhowr jeer ay wadajir ay ciidamada howlgalkan ay u furiyeen islamarkaana ay ku dileen qaar ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland waxa ay ka wadeen howlgallo ka dhanka ah la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u diyaar garoobaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka iyo ciribtirka dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.